Tan iyo labadii beri, saddexdii beri oo aan hadlaynay, waxaa soo badanaya weerar iyo aflagaado iyo oo annagana la caayayo. Dadkii qaar badan oo aan akhlaaq ku dhalan baa jira, qaar badan oo kuwaas hadda wax qorayo aad ujeedaanoo waalidkayaa la caayaya. Annagaa odaya, anigaa awoowa ah. Marka aniga hooyaday iyo aabbahay dadka caayaya waa dadaan inta badan xalaal ku dhalan, lama yaqaan waxay yihiin, wax naga dhexeeya iyo waxaan u geysanayna lama arko. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yihi: "Lacana Allahu man lacana waalidayh." Ilaahay ha lacnado qofka waalidkiis isagu lacnada oo caaya. Markaasaa waxaa le: "Wa kayfa yalcanu waalidayh ya Rasuul Allah? See buu qof waalidkiis u caaya?" Markaasuu: "Yalcanu aba arajuli fayalcanu abaah, wayalcanu ummahu fayalcanu ummah." Qof kale buu caayayaa hooyadiis iyo aabihiis, markaasaa isaga hooyadiis iyo aabihiis la lacnadayaa, lacnadii iyagay ku dhacaysaa, isagaana kasbay. Marka waa dad noocaasa oo aan akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, waxay ka samaysan yihiin aan la aqoon. Oday garkii caddaaday oo aan wuxuu u geystay la arag oo Facebookaa leedahay, ma xoolaa kaa galay? Maxaa usoo gelaysaa haddaadan rabin? War gurigiina ma aadid, kaagii maad aadid? Haddii aa ka nacday, maa mid kale gashid? Maxay tahay mushkilada ku haysa? Goormaad xor noqonaysaa? Maskaxda goormaad ka xoroobaysaa? Goormaad noqonaysaa qof akhlaaq leh, integrity leh? Caruurtaada iyo kuwa awowaha u tahay commentskaaga way arki doonaan. Maxaa ugu sheekayn doontaa adoo qof inta soo galay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa tahay leh? Mawaalan yahay bay kuleeyihin carruurtaadu. Maxaa kuu geeyey Facebookiisa? Maxaa kuu geeyey YouTube-kiisa? What is your problem? Mushkilada ku haysataa maxay tahay? Waxaan arkayay shalay baa waxaa laiga wareystay Shabeelle. Markaasay Shabeelle waxay yidhaahdeen expert, legal expert, nin ku takhasusay, ma garanaysaa, sharciga. Twitterkii baa laygu soo ataagay, "Oh, legal expert." By the way, aan iskiin baro, aan iskiin baro. Somalia waxay tiraa: "Haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa." Afar maado ayaan shahaado ka haystaa. Afar maado waxaan ka haystaa: shahaado medical respiratory, sambabada iyo wadnaha, bachelor baan ku haystaa. Waxaan ka haystaa shahaado IT ah oo database administrator, database security ama informatics waxaa u taqaanaan, ayadana shahaadaan ka haystaa. Waxaan haystaa MBA business management oo masters ah baan haystaa. Waxaana ku haystaa concentrationkayga IT department management, CIO, chief information officer aqoonta uu leeyahay baan iyadana haystaa. Dhinaca kale waxaan bartay shariica ama Islamic law. Waxaan Islamic law baranayay muddo dheer, haddana iyadaan PhD dayda ku sameeyey, risaaladii baana qorayaa. Marka qaadiga iyo ninka judgeka ah positionkiisii weeye positionka aan bartay oo aan ku takhasusay. Fiqiga umaba taqaaniin bashow inuu yahay law. Law waxaa u taqaaniin iskuolka kale oo caadigaa in loo aado. Islamic law nin bartay, Islamic shariica bartay oo ku takhasusay oo PhD ku qaatay, haddii uusan expert ku ahayn sharciyada, muxuu ku yahay expert wax kale? Yani wax barta oo wax ogaada. Wadaadadan culimada ah oo fuqahada ah oo bartay shariicada, ogaada inay qaadiyaal iyo looyaro ay noqonayaan yihiinna, shaqaan uun loo dhiibine inay yihiin qaadi inay yihiin. Saa la socda. Maxkamadaheena Soomaaliya dadka haysto, judgeska ka oo sharciga kala guraya oo qof baa gardan iyo qof baa gar leh oranaya, waa waxay barteen Islamic law. Islamic law kuma jira miyaa sharciyada iyo aqoonteeda? Come on guys, intaas inaad ka fiicantihiin oo ka aqoon badantihiin baan u qabay. Marka sidaa la isu dhaamo. Waxay kaloo markay damcaan inay nacaayaan qabyaalad iyo kufsi. Qabyaalad anigu beri baan ka ahay, weligeyna beri baan ka ahaa, Ilaahayna waa ka magan galay, mana doonayo. Waxay kaloo yidhahdaan kufsi. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan caruur, marna waxay naago. Ilaahay baan iyadana ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Qof ka sharfan baan ahay waxaa noocaasa, marar badan baana ka hadlay. Haddaa idinku wax kufsataan, anigu wax ma kufsado, waxba ma kufsado, mana kufsan karo, maba lihi qalbigaas, qalbi wax lagu kufsada ma lihi. Ilaahay waxaan ka baryaya inuusan igu sababin oo aanan waalan.
Anoo waalan unbay iga dhici kartaa wax noocaas oo kale ah, ma arkaysaa? Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay waa i karaameeyey, waana i sharfay. Wallahu subxaanahu wa tacaala ashkuruhu wa axmaduhu. Ilaahay baan arrintaa ku mahadinaya. Weligay karaamo iyo sharaf baan lahaa iyo cizo, Ilaahay baana i siiyey. Qabyaaladna shuqul kuma lihi. Qaar baa waxay dhahaan Farmaaja isku cidtihiin. Faroole afar baan kala tirsanaa, intaasoo jeer baan mucaaraday. Siciid Deni dhowr baan kala tirsanaa, intaasoo jeer baan mucaaraday. Cabdiweligaa saas oo kale. Dadkaan anigu wuxuu ahay oo ehelka ii ah waxay ku khaldan yihiin nin sheegi karaanahay, lakiin idinku ma ku dhacdaan? Ma ku dhacdaan mise ninka tolkiina jeebkaa ku wadataan? Ya waxaan rabaa inaan idin baro, Soomaaliya waxay ka baxaysaa mushkilada ay ku jirto markaad anoo kale wada noqotaan, markaad tolkaa dhihi kartid waa khaldan yihiin, markaad tolkaa odhan kartid ka leexda meesha, markaa ninka tuugga ah oo aad maadeerka tihiin aad dhihi kartid tuug weeye. Dan waxaa kuu fudud markaas kuwa kalena inaad tirahdo waa tuug, waa lagu ogol yahay. Laakiin adoo reerihiina kii ahaa jeebka ku wata, dee dadka kale kuwadi wax kama sheegi kartid. Soomaaliyana waxay u baahan tahay wacyigelinta aan wadno ay u baahan tahay waa taa. Anigu as a sheekh waa iska aamusi karaa sida wadaadadiina, maasha Allah, maasha Allah, intaan idhaahdo hawlahay salaada waxaa lagu tukadaa waa oran karaa. Laakiin waxaan doortay meesha dadka ugu nafaca roon, meesha dadka waxtarka ugu badan ay ka heli karaan, in laga wacyigeliyo dadka arrimaha danta guuda. Arrimaha danta guudihii waxay ka muhiimsan yihiin danta gaarka ah. Haddaad salaadaada tukatid oo bismillahi raxmaan raxiim tirahdid, dee aday kugu soo noqonaysaa oo wax ku taraysaa, annaga waxba nooguma taal. Laakiin haddaad danta guud ka shaqaysid, haddaad danta guud wax ka tiraahdid, danta guud haddii aad faafisid, danta guud iyo wacyigelinta haddaad ka shaqaysid, waxaad noqonaysaa qof ummadda wax ugu yaal. Dadka uma sheegi kartid qabyaalad oo dalka baabi'isay adoo adigu qabiilkiini ku wata jeebabka. Uma sheegi kartid. Kuwiinaa ka bilaabaysaa, kan tuugga ahoo reerkiina baa ka bilaabaysaa. Waxaa ku xijinaysaa kan tuugga ahoo dariskiina ah, reeraha kuugu dhow, Axmed Madoobe iyo Deni iyo markaan.